Kulan abuna daawadayaashana qiimaha qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah ayaanu qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka koowaad, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa looga yeeray magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doonaya in Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu kala hadlo in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa ku xiran Hargeysa la isdhaafsado, iyo sidoo kale arrintaasi inay dowladda Soomaaliya garwadeena toosa ka noqoto. Si weyn ayaa laisu weydiinaya arrintaasi, Cabdiraxmaan Ciro ma ku qanci doona mase noqon doontaa mida xilligani Ismaaciil Cumar Geelle kambeynkiisa iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu sida weyn ugu taageeraya madaxweyne Xasan kuwa sii socon kara? Arrintaasi xilligani ma lagu qanciyey garaadada iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu bidhaamin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobka kale heshiis la tilmaamay in xilligani uu yahay saddex geesood iyo sidoo kale shirweyne saddex geesooda Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya oo ka dhacay Qaahiro. Madaxweyne Xasan oo dhanka kale u muuqda xilligani inuu iska dhiibay Masar iyo sidoo kale Eritrea, taageero xogan xilligan uu muujinayo labadaasi wadan. Haddaba arrintaasi maxay wax ugu dhimi kartaa xiriirka iyo sidoo kale daris wanaagga Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliyana? Waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka xilligani ka imanaya dalka Jabuuti iyo sidoo kale Hargeysa oo Somaliland labadaba waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro looga yeeray magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamay inuu usoo diray casuumaad. Qorshaha ee xilligani ee Ismaaciil uu ugu yeeray Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu sheegaya inay tahay inuu kala hadlayo ee maxaabiista ku xiran ee magaalada Hargeysa inay xilligani si weyn Somaliland ugu wareejiso dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay dhowaan la wareegi doonto dhammaanba maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood. Arrintaasina ay tahay qorshe la doonayo xilligani madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu inay si weyn kaalin xoogan uga qaataan, Jabuutina xilligani dadaalkii ugu badnaa ay ku bixinayso. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay tahay qorshaha xilligani casuumaad ee loo soo diray madaxweynaha Somaliland, walow la tilmaamayo weli inuusan ka bixin deegaanada Somaliland. Balse xogta ayaa sheegaysa in Ismaaciil iyo sidoo kale madaxweyne Xasan kulankoodii ee magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, ay si weyn uga wada hadleen arrimo la xiriira in arrimahaasi xilligani laga shaqeeyo. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaana tilmaamay in madaxweyne Xasan uu si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ugala shaqeynayay in maxaabiista ku xiran magaalada ee Laascaanood lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya. Arrintaasi Ismaaciil waxuu kala hadlay garaadada iyo sidoo kale xubno ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari State. Waxaase la tilmaamaya dhammaan arrimahaasi inay noqdeen kuwa ee si weyn Ismaaciil inta badan ugu suurtageli waayey, balse cadaadis xooggan oo dowladda Soomaaliya ay saartay Firdhiye iyo sidoo kale garaadada ayaa lagu wadaa inay aqbalaan reer Waqooyi State inay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, ku maamuusan ku wareejiyaan dhammaanba maxaabiista ku xiran magaalada Hargeysa. Arrinta magaalada Adeerada Laascaanood, arrintan ayaa la tilmaamay inay timid, sidoo kalena doodeeda ay bilaabatay markii dhowaan madaxweyne Xasan uu sheegay inuusan ka qaybgelin caleemasaarka ee Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan la doortay magaalada Laascaanood, isagoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya sheegay arrintaasi shuruudda koobaad ee ku xusan inay tahay in dhammaanba maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood isaga lagu wareejiyey, iyo sidoo kale arrintaasi inay noqoto mid lagu sharfo. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inuusan Laascaanood tegayn iyadoo halkaasi ay ku xiran yihiin maxaabiis. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale ee Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisa uu sheegay arrintaasi inay tahay kambeyn uu doonayo inuu ku galo doorashada 2026-ka, inuu si toosa ugu sheegay inuu u heliyey maamulka Waqooyi Bari, inuu dhisay maamul ahaan inay noqdaan xilligani kala shaqeey, isaguna xilligani uu joogo xilligii uu taageere ka sugi lahaa iyaga iyo sidoo kale xilligii ay qaybi ka noqon lahaayeen qorshihiisa kambeyn. Haddii maxaabiistaasi ku wareejiyaana ay noqonayso qorshihiisa kambeyn xilligan inuu sii xoogeysanayo, sidoo kale rajadu ka qabo mar kale dalka inuu hogaamiyo inay tahay xilligani mid sii kordhisay, iyo sidoo kalena uu sheegay in xilligani reer Somaliland taageero xoogan uu ka helaya arrintani haddii uu sameeyo. Qorshahan ayaa la tilmaamay in reer Waqooyi Bari State ay si weyn ugu kala jabeen saraakiil qaar ka mid a garaadada iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulkaasi iyo sidoo kale ururada ee xilligani bulshada ee ka dhisan maamulkaasi ayaa gebi ahaanba ka biidiiday qorshahaasi, waxaana ku sheegeen inay tahay mid aan sax ahayn. Maxaabiista ayay laba u kala qaadeen. Qaar waxay sheegeen in la sii deyn karo, balse waxay sheegeen kuwa xilligani sida weyn ee saraakiisha u hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay in marraba la sii deyn karin ilaa iyo inta maxkamad magaalada Laascaanood looga saarayana sheegeen maxkamadaasi iyadoo la saaran inaan gebi ahaanba dib loo siin karin xorriyadoodii. Arrintaasi waxay ku sheegeen inay tahay mid ay ku doonayaan in halkaasi dhammaanba dadka ay ku xasuuqeen lagula xisaabtamo tacadiyadii iyo sidoo kale dhibaatadii ay ka geysteen, iyadoo lagu oofin xilligan in dib loo siiyo xorriyadoodii iyo sidoo kale guryahoodii inay si nabad ugu laabtaan inaysan suurtagal ahayn. Doodda kale ee caqligalka ay soo dhigeen waxa weeye in Somaliland iyo sidoo kale xilligani reer Waqooyi aysan marnaba xilligan heshiis rasmi ah kala siixin.
Somaliland inay mar kale midiyaha u afaysanayso duulaan ay kusoo qaado ee gobolka ee Sool. Waxay sheegayaan haddiiba xilligan uusan jirin heshiis, Somalilandna mar kale ay doonayso inay duulaan soo qaado, 400 ku dhawaad isugu jira saraakiil iyo sidoo kale ciidan inay xilligani sii daayaan si ay ugu soo biiraan safka duulaanka, mar kalena duulaan ugu soo qaadaan ee gobolka Sool, inay tahay xilligani daminimo siyaasadeed, inay taaraan xilligani suurtagal ahayn. Waxay sheegeen xubnahan inay wareejin doonaan marka nabad rasmi la kala gaaro. Somaliland markii aqbashay maamul halkaasi ka jiro, maamulkaasi iyada sidoo kale wada shaqeyn yeeshaan nabad xilligani la doonayo lagu wada noolaa. Laakiin waxay tilmaameen weli colaadda waa taagan tahay. Somaliland ciidamo ayay keenaysaa, duulaan ayay qorsheynaysaa, duulaan xilligan ay doonaysaa inay kusoo qaado deegaanada maamulkaasi. Sii deynta maxaabiista marka waxay tilmaamayaan xilligan inaysan aqligal ahayn 400 oo saraakiil iyo sidoo kale ee xubno kala duwan isugu jira inay sii daayaan xilligan ay tahay midaan marnaba aqligal ahayn. Waa tallaabada xilligan ay cuskanayaan qaar ka mid ah garaadada iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Waqooyi Bari iyo weliba saraakiil ciidan oo arrintani ka beediisan. Balse Ismaaciil isagu waxaa la tilmaamaya inuu qorshaan yahay kambeyn ee xilligan uu doonaya inuu sameeyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele ayaana cabsi weyn xilligani ka qabaa ee musharaxa ee xilligani ee bedeli kara doorashada ee 2026-ka Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale doorashadaas in Madaxweyne Xasan looga adkaado, Soomaaliya yeelato hoggaan kale, maadaama xilligan Ismaaciil la tilmaamayo in arrimo siyaasadeed oo fara badan iyo sidoo kale kuwa dhaqaale uu ku haysto gudaha dalkeena. Qodobka halka haddaan uga gudubna, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu ku biiray isbahaysi xoogan oo xilligan ay samaysteen Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Isbahaysiga Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ah mid looga hortagayo qorshe duulaan oo weyn oo dowladda Ethiopia ay doonaysa inay ku qaado Eritrea. Ethiopia ayaa la tilmaamay, sida xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan, Abiy inuu u diyaariyay dhammaanba ciidamada dowladda Ethiopia inay gudaha u galaan Eritrea. Arrintani ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay uu si weyn uga shaqeynayay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, iyo sidoo kale Abiy Axmed in la tilmaamay wadamada Mareykanka ee Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale inuu si weyn arrintani ugu bandhigay. Sidoo kalena la tilmaamay in Mareykanku xilligan ay si weyn ugu taageereen qorshihiisa duulaan Eritrea. Arrintaas waxaa la tilmaamay Abiy taageerada uu ka helay ee Mareykanka inay ku dhiirigelisay xilligan duulaan weyn inuu doonayo inuu ku qaado Eritrea, iyo sidoo kale inuu doonayo xilligan qayb ka mid ah badda Eritrea inuu gacanta ku dhigo. Waana tillaabada ugu weyn ee xilligan Abiy uu sida weyn uga shaqeynay, maadaama Abiy la tilmaamay xilligan taageera inuu ka helay Eritrea. Maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay diyaaradaha ee sida weyn xilligan wax u duqeeya ee Bayraktar iyo sidoo kale diyaarado kale inuu kasoo iibsaday Turkiga, taageero ka helaya Turkiga, iyo sidoo kale in la tilmaamay in loo tababarayay saraakiil iyo sidoo kale xubno duuliyaal oo diyaaradahaasi ku shaqeeyay. Intaba la tilmaamay inay dhiirigelin u noqotay dowladda Ethiopia. Waxaa la tilmaamayaa baadigoobka xilligani badda iyo sidoo kale in mar kale uu doonaya Abiy inuu gaaro badda ee xilligan Eritrea inay tahay mid uu wacdo ku maray inuu ugu diyaargaroobay, iyo sidoo kale xilligan inuu qaatay go-aankii ugu xoogganaa. Tallaabadaasi oo Mareykanku xilligan la tilmaamayo, sidoo kale Turkidu inay ku taageerayaan, ayaa ah midda xilligani keentay in Abiy maalmihii ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa Ethiopia lagu daabulay xadka ay wadaagaan Eritrea sidoo kale Ethiopia. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay u muuqato mida xilligan Ethiopiyaanku ay si weyn ugu diyaargaroobeen, iyo sidoo kale duulaankii ugu xoogganaa inay doonayaan Ethiopiyaanku xilligan inay ku qaadaan gudaha dalka Eritrea. Tallaabadaasi waxaa dhanka kale xilligani soo baxaysaa inay si weyn u muujinayso xilligani duulaanka Abiy iyo sidoo kale dowladdiisu inay tahay mid u baahatay in Eritrea hesho isbahaysi aad u xooggan. Eritrea waxaa la tilmaamay xilligani inay isbahaysi ka doonatay Masar. Magaalada Qaahira waxaa ku wada sugan madaxweynaha dowladda xilligan Eritrea Afwerki iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahira waxaa la tilmaamay inay si toos ah Eritrea iyo sidoo kale Masar ugu sheegeen Madaxweyne Xasan inay xilligan yihiin kuwa samaystay isbahaysi aad u xooggan, inay iska garabsanayaan xilligani qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo Ethiopiyaanku xilligan ay ku qaadaan gudaha Eritrea. Dowladda Masar ayaana la tilmaamay in saraakiisheeda ciidan heegan buuxa xilligan ay geliyeen ciidamada iyo sidoo kale Masaaridu inay wacdi ku mareen in haddii Ethiopia ay duulaan ku qaado dowladda Eritrea marnaba aysan aqbali doonin. Maalmihii ugu dambeysay xogo soo la helay ayaa muujinayay in gudaha Eritrea dowladda Masar ay ka samaystay saldhigyo gaaraya ilaa iyo saddex, kuwaas oo la tilmaamay inay geeyeen ciidamadooda iyo sidoo kale diyaarado sida weyn xilligan la tilmaamay inay yihiin kuwa casriga ah ee sida weyn wax u duqeeya ee Masaaridu ay kasoo iibsadeen China iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaana la tilmaamay halkaasi inay doonayaan Masaaridu inay taageero military oo xoogan u fidiyaan dowladda Eritrea, waana arrinta xilligani keentay Afwerki inuu gaaro magaalada Qaahira, halkaasi kulamo kula qaato Qaahira madaxdeeda iyo sidoo kalena u diyaar garoobo duulaan kasta oo dalkiisa lagu soo qaado. Dhammaanba arrimahan ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqdaan in dagaalmo horto tahay Eritrea sidoo kale Ethiopia inay food istari doonaan. Arrintaasi xilligani dulba jahwareer ka abuurtay waa sababta xilligani keentay in dowladda Soomaaliya ay ugu biirto duulaankaasi. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Siyaasadiisu xilligan waa midaan fadhin, sida uu Jabuuti isaguba ka sheegay, saacad kastana duruufta ay bedelayso. Balse waxaa la tilmaamayaa markani Soomaaliya inuu u muuqato inay u bararatay khatartii ugu xoogganeed, sidoo kale arrintani inay xilligan Soomaaliya bartanka u istaagto. Isbahaysi la samaysato Eritrea iyo sidoo kale Masar, duulaan lagu qaaday Ethiopia, ciidamada ugu badan ee Ethiopia joogaan, xubnaha ugu badan ee xilligan dowladda Soomaaliya ee siyaasiyiintana ay yihiin kuwa ku xiran Ethiopia, inay noqonayso khatar mar kale dowladda Soomaaliya u barartay. Arrimahaas yeesha ayaanu ku hayn doonaa waxay kasoo kordha wararkeena dambeeyaan idin kugu soo gudbin doonaa. Sida iyo amaanaa la kulanta dambe xiisan.